Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan oo sheegay in geekariyadan kanagadi magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay guleed markii madaxweynaha safar shagusan ka maqan ay dalka dibadiisa walibana geeka magaalada Baydhabo si wiihanka dhawaay mas'uuliyiin ku tirsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, odayaal warada bulshada rayidka magaalada Baydhabo. Madaxweynaha iyo mas'uuliyiintii garoonka ka dhawaaytay iyo si toos ah ka baxeen isbitaalka guud ee magaalada Baydhabo meelaasoyo jiifan bukaanadii ka dhaawacmay qaraxii shalay sukudhi gudaha magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay oo ka hoda maleeshiyada Al-Shabaab oo bartilmaameedka dhigada shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha iyo mid mid usan booqday dhaawacyadii ka jira isbitaalka magaalada Baydhabo uusan ku weydiiyay xaaladii caafimaad sidii oo taa.
عافمداس إن شاء الله بإذن الله الكريم، عافمداس إن شاء الله. بسم الله، بسم الله، اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا.
Madaxweynaha yasaas oo kale warbixin ku dhugeysaday maamulka isbitaalka guud ee magaalada Baydhabo iyana ku warmeen xaaladda bukaanada jiifa isbitaalka magaalada Baydhabo. Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Ame ee guddoomiyaha golaha wakiilada Baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo tacsiir tiiraanyale Sandiri dhammaanba ehladii dadka kugu dhimaday qaraxii uu shalay isu kudhigay gudaha magaalada Baydhabo.
Oo fulaynimo ah, raganimo ka fog u soo weeraraya ayaan cambaaraynaya dadkii ku kacay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaya meel walba ay joogaan inay isu biirsadaan cadowgaas bannaystay dhiigooda, inay si macno darrah u daadiyaan, inay iska qabtaan meel uga soo wada jeestaan. Runtii hay'adaha amniga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayagana waxaan faraynaa, amraynaa, khusuusan xilligan aanu ku jirno oo xilli xasaasi ah, in hawshii sugidda amniga ay shacabka u hayeen in intii iyo feejignaantaba intii ay ahayd in laga sii labalaabo, la feejignaado, la kordhiyo amnigana, waxa waaye la xoojiyo. Dadka isku dayaayana inay qalqal geliyaan bulshadan, abuuraan xaalad aanan jirin, shacabkaasna dhiiggooda ay bannaystaan. Hay'adaha amniga waxaanu ka codsanaynaa, faraynaana in gacan adagoo bir ah la qabto. Shacabkana waxaan ugu baaqayaa inay gacan ku siiyaan hay'adaha amniga sugiddaas amniga la sugaayo.
Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo gudaha isbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo usu warbaahinta kala hadlay isoona taasi tiiraanyada Sandiri dhammaanba ehladii iyo qaraabadii ku dhimadan qaraxyadii shalay ku dhigay magaalada Baydhabo hana kooxda maleeshiyada Al-Shabaab si baranay oo la beegsan shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha iyo Ilaahay ku toogi dadka ka dhimaday inta jannatul firdawsi Ilaahay ku waraabi, haanay ka dhaawacmana Ilaahay si degdeg ka caafi.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariisa dadkii shalay cadowga oo gaadmada ka dili oo naftisna halligaay, dadkana halligi. Runtii intii ka dhamata Ilaahay weynahay waayadahay nahariso, intii ka dhaawacantiin Ilaahay wali inku tuuganayna Ilaahay caafiyo oo caafimaad Ilaahay siiyo. Runtii cadowgan inuusa Soomaaliya qofban ka hirne fadohay, lan wiin, lan yar, culmo, caama, lan us dhaafo ma jaro. Arago haytan minka horeytaata runtii mar badan ayastan haata suubiyeen. Geeka waliba haytay maalintii oo 14 oo sanadkii hore dhibaatadii inka doranaytay Soomaaliya, qarax inka wiinay ku dhihi, ummad badan ka halaaganti. Wayna diidanyina dadkuntan arrinteeda ini laku hadala. Ummadda Soomaaliyeedna wali goosatay 14-ta Oktoobar maalin halaaga ini leen araga, waana laku hadala, waana goosatay, waana walku hadale. Marka ummadda Soomaaliyeed iska raha doonta tansahoy ka midoow doonta cadowga meelohan ku wada jeesado doonaan, cadowga ma fokado doono biidn illaahi alkariim. Runtii walibu ahaa walay falkun suubiyan gorda korna walay aan suubiyan walibu ahaa shucuurta dadka oo kacsanaaytay 14-ta lankasta diyaaran haa ini laku hadala, ini laku hadalo diidaya. Tiyeedana walku hadale, waana walku hadala doona biidn illaahi alkariim. Runtii eed eed ayaa aan ku xungna wala dhii een wal dhibaato oo walibu ahaa oo eed eedan xungu. Dadkana dad oo dadkunku nahaw ma ah, dad diin waddada ma ah, dad bani aadamnimo waddada ma ah, dad xil weydiyaw ma ah, dad oo islaamnimo weydiyaw ma ah, dad soomaalinimo weydiyaw ma ah, dad oo fikir meel kale laha ku minguuri oo ummaduntan in laka baabi'iyo, ummaduntan laka rafaadiyo fikir shoog waddada.
Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan Iyo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Koonfur Galbeed, anka baaqi in hal milyan isku wada jeesadaan la dagaalanka kooxda khawaarijiinta Al-Shabaab.
Marka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo roogto walinka baaqay inay dadkunkan dhinigoon ku wada jeesadaan, waana iyo oo lan alla ku yaab ini lan USA aragaw ini qabiilka ay u eg war lan Shabaab mado fikirshi qaaday qabiilka ma islaamna ma. Marka dadka fikirkaasay qaba inay eed eed lan ku dheerad waay, waana la isku ilaaliyo. Wali laku yaabay dadkiyo inay guryaal seedaan wal ha ku aamaan waan ha ku taban aad oosa kalan aragaas adina ka dilaayaan, kan kalena dilaayaan, dadka dhanna dilaayaan runtii. Marka saas dartiye dadweynaha qaybasha shildun reer Koonfur Galbeed wali lenaa dadkan kan aha la isku ilaaliyo. Runtii reer Koonfur Galbeed dhammaantii oon tacsiyeena dhibaatada dhiidina waliba ahaa Ilaahay inta noo ka reeba, inta ka dhaawantay allaafi, inta dhimati kulley dad ahlu janna oo laku gardaronyi gacan ku gardaron diliyo yoon way balana Ilaahay agnaarisa ahladii ku dhimadaan wali balana samir iyo ma alla ku sii bedel sho khair qab wal khair qab Ilaahay ku. Runtii eedadan ka mahadnagaana lan allankii oo gacan ku jeysada ummaduntan oo la halaaga ka dhii lan allankii kaalman jeysada ee wafdiga dowladda Soomaaliyeed ku socda, wasiirka hogaamiya oo mahadnagaana waliba lana mahadsantiin. Wali kala zaa'ida la helo korona caalamka dhan anka baaqana inay ummaduntan oo dhibaatada deerti wala ku qabada. Dowladda Soomaaliyeed eedeedan mahadsanta, gaar ahaan wafdiga hana deeri eedan ka mahadnagaana. Dhakhaatiirta isbitaalka Baydhabo gurmadka iyo dadaalka badan suubi iyo gabro dadaalka badan suubi iyo shacabweynaha reer Koonfur Galbeed iyo maamulka dadaalkii oo geliyeen inay on gurmadan walaanyosho dhiijo shubaan shaqeeyaan, runtii eedeedan ka mahadnaga. Waynana tusaasaha inay wali dhibaato ee dhii dadaal badan la jeysado kor. Runtii iyada naftiyan waliba eedan kaga mahadnagaana. Waylana tan itan ku daran way la suubi kor inay la suubi ummaduntan ee lahan gurmada wal alla way la qabada kor la qabada. Ilaahayna aan tuuganayna Ilaahay dhibaatada noo biyo. Dhinaca amniga runtii sida guddoomiyaha baarlamaanka sheegay, amni amni amni, hay'ado amniga iyo walma dooradaayan haddii siyaasad jirta naftiya. Hay'ado amniga way lugfaday siyaasadda inay ku madax bannaanaadaan, amnigana waliba waa eedan adkeeyaan. Xilliga amniga in la adkay liinbaahanahay hatalro. Marka hay'ado amniga wali faraane inayoonay amniga lama gacmoodka qobadaan. Dadweynaha qaybasha shal duugna waliba lena yoona inayoonay gacansiyaan ku codsadaana. Walaalahan AMISOMna dadaalkii badan iyo hortaba ka jareen runtii eedeedaan ka mahadnagaana. Section 3 dadaal badan iyo dalkan ka haayaan eedaan ka mahadsanyin. Wayna rajeeyana inay amnigana la baraaruga. Haddii shalay lis dhikadi inay geekana lis dhikada wali geeka ku damba inay amniga lama gacmood ka qobada langna lininka aabi weelna inay usunay arrimo oo ummaduntaga dhibaatayaas inay usunay laka fiirsado. Runtii heedo amnigan waliba faraana inayoonay amniga dadaal badan geliyaan. Runtii eedeeda aan mahadsantiin. Antinta koraytin wal dadaalay hatina wal dadaalay lang naftis haligow oo dareerow runtii sidii liin aragaya baa isku dhibaato badantay, laakiin waliba lena dadaal halka daro oo eed halan fiiriyo. Dadweynahana laku faday arrinteeda inayoonay lan ala lankiyo ku shakiyan lanki beledka hagala lanki jaakadiis walaa kulusta inayoonay eedan fiiriyaan. Hooba kale adiina ka dile walaalkana dile qarabaadna suubiya runtii. Marka taasaynu waliba lanaha eed eed halan fiiriyo. Marka eedeedan ka mahadnagaana in alla intii oo ummaduntan ee kaalmayaas oo dhibaatada kaalmayaas eedan ka mahadnagaana. Saraakiisha iyo dadaalka badan suubiyaan iyo dhakhaatiirta eedan ka mahadsanyiin. Dadweynaha gurmudi eedan ka mahadsanyiin. Dowladda Soomaaliyeed oo gurmadka intaad yeesheenta in badan ku filaan insha Allah inayna walbadan ku qabadan eedan ka mahadsanyiin. Meediyahana sida oo fayl antabiya oo dhibaatooyinka dheedi ana usunatus eedan ka mahadsanyiin. Eedaasi ka mahadnagaana. Ilaahay wali ku tuugane haan dowladiidka ah, cadowga ah, ummadda cadowga ka ah in Ilaahay nooga wada. Ummadda Soomaaliyeed meel kastii roogtana walaahi 14-tii Oktoobar dhi wal ku daran ila damacsanyiin in dadka gacmo lis qabsada meel kasta oo la roogasada cadowguna lunku adkaado kore. Wala anka horeeya Soomaaliya geeka oo dhibaato haysada haan dowladiidkan waay. Runtii dad oo aqlisho la dhumiyey eedi eedi liin rafaadii oo wali laksubi un maaban gorda korna oyo isdilaayaan dadkana dilaayaan roogan lan walantihaas kiri isqarxiyaw lan bani aadan ini wala ka dhowba ma ogolaado jirneeb lan isqarxiyaw. Marka dhibaato weyn waay. Marka arrinteeda Arrin aan baahan waaye inay eed iyo eed iyo eedlan ku fiirsado, layska kaashado, isku meelolahan ku wada jeedsado oo sidii haanashoynan isku zuulii fadi. Runtii fikirshoneedaay fikirkaasay ku horseeneen eedeedna waa mahadsantiin.
Qaraxyadii shalay ku dhigay magaalada Baydhabo ee guud ahaan si weyn ambaareen madaxda dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waliban isla mar ahaantaasi qaraxyadaasi iyo haan hanose bararbagsdi shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya walba galabsana oo isla mar ahaantaasi kashaahay dhammaay muqaayo kiyaalan gula magaalada Baydhabo. Faysal Dhaawsan, KJS TV, Baydhabo.